Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirisaar alla kama weynaa alla masalkii kale sidii malabkan alla ku musan lahaa murmur coodkiyo sida mirihii lin macaantan ku miran lahaa.
Wadaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaba baaba'ay ilaaha barigan ciraysto, xasuustaadan ba'ayne.
Waanan ku tudhaye taageer naftayda, cilakaaga tegi maaye kusanila sahami, cilakaaga tegi maaye kusanila sahami.
Duqba igu kanabo niyada kama jari kare naxliga caashaqa kadaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa akhyaartii YouTube-kan iska lahaa iyo walaalkii Shucayb Shaafka, sii hayihii YouTube-kan. Halkan waxaa iga fadhiya geeskayga.
Inta waxaa naga fadhiya wiilasheena iyo maasha Allah gabdheena qurux.
Ya.
Wiilasheena quruxda badan iyo gabdheena quruxda badan.
Halkan gabdhahaygii baa fadhiya oo walaalahay aad aan u jeclaa. Saddexdan gabdhood ayagaa waxay u dhigmaan 100 gabdhood. Ragga halkan fadhiyana ayagaa waxay u dhigmaan 100 raga ayagana. Marka inta
Hal gabar waxaa ku dhex jirto oo saddex gabar u
aniga dhiiqadaha ay gelin. Marka intaa laga soo tago, waa caawo iyo Xariir Axmed. Hadduu ahaa markii ugu dambeysay Suldaan Seeraar Guhaad, waa caawo Xariir Axmed. Anigoo Shucayba maahan barnaamijka caawo cidda daadiinaysa, waa lejinba lejin baa ka weyn. Walaalkii baa kusoo dhaweynayaa oo caawa YouTube-ka asagu daadiye ka noqon doona oo fanaaniintana hore u socodsiin doona, laakiin caawa waxaan i xasuusin doonaa habeenkii Xariir Axmed inay tahay. Hoo lejin.
Sharaf iyo karaamo, Shucayb Shaafi, waana kaaga mahad celinaa mas-uuliyadda weyn ay saartay. Habeen baxsan oo qurxoon, habeen mudan oo habboon, habeen marxabeen mudan, caawa iyo fanaankii weynaa ee Xariir Axmed. Waa huwa fanaaniin aad u cod macaan, xulitaan halkan lagu keenay inay idin soo gudbin doonaan heesaha Xariir Axmed, weliba kuwooda ugu xulka badan. La joogiina waa inoo farxad. Asxaab sida aad u wanaagsan tihiin oo kale u wanaagsanna inay noo imaadaan una sheergaraysaanna waa rajayn doonaa. Gabdha aad u qiimo badan inta waa inoo joogaan. Run ahaantii xulitaan waqti badan la geliyey si halkaa loo keeno. Wiilal aad u cod macaan iyagana ifafaale ka dhanna halkan ayay dhan yihiin. Marba qof ayaa loo gudbin doonaa, heesba heesta ku xigtana way kasii darnaan doontaa. Adigu daawashada ku raaxayso, muuqaalada qurxi, meeshaa doonta la aad. Waayahay, markaan waxaan microphone ku dhaweyn doonaa, soo dhaweyn doonaa la jaweyn ayaa inta noo fadhiyo, saaxiibkay Maajid Balaala. Marna waa fanaan, marna waa majaajiliste, marna waa actor. Sharaf iyo karaamaa ku leeyahay. Marka koowaad soo dhawow janaalka caawa, adiga ku casuuma, soo dhawow kuleenaha, microphoneka agtaada yaala.
Ani wixii war waa idin hayaa koodhe. Janaalkan habeenkii ugu horeysa maaha. Janaalkan anaaba leh, ninkaan male sida caadiga. Magaca ku siimo.
Waa isii saaxiibkay.
Aad iyo aad. So asxaabta quruxda badan, waxaa idin rajeynaa inaa fiican tihiin kow. Anigana waxaan rajeynaynaa subscribe-ka lacag ma aha, beesa ma aha, suuq miyaalo waxuu guduudkoo gees ku yaal la taabanayo waaye. Aduu waa idin tuugayna gambaleelka noo taabta, wax lee ku sameeya iga qabaya qiiroodii.
Waayahay Maajid waa idinla hadlay, cid kale inay idin haashana taas qalad waayo. Waxaa waaye masabka iyo maqaamka halkuu ku joogo waa wada ognahan. Midba mid ayaa u dhiibi doonaa. Fanaaniin aad u weyn, codkooda macya maksar iyo makiinada toona aan u baahnayn halkan way tuban yihiin, ifafaale way ka dhigan yihiin. Garabkayga waxaa taagan, haddii aad Maajid Balaal aragteen majaajilada iyo waxyaabo kale aad ku barteen, Maajid oo fanaan ah garabkayga waa fadhiya. Soo dhawow adiga codka.
Sahray Soomaali oo dhan adiga ugu sareeya, habeenkaas habankan joogana adaa quruxda u sito, mida kula simo labaa. Sahray laabtiyo qalbiga sadriga adiga dego.
Cishoodan salguuriniyo asluunba lagugu sadaye, samaan ku barbaariyo jacaylkana saxarka dhoor. Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Saray, Austareeliyo Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyan oo Hindiya miyaan ku siin lahaa? Hadda miyaan ku siin lahaa?
عليك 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 يا الفنان عليك.
Yaa salaam, codka iyo cunaha Eebbaha kuu barakeeyaan ku leeyahay. Haddii aan kula kaftamo saarama iyada amase qof kale waaya, waa ku gudbi doonaa dhankii iyo gabdhaha ayaa u gudbi doonaa. Waxaan leeyahay janaalka Shuceyb Shaafiya u gaaro garashada wanaag iyo fanaaniin cod macaan. Midkaad aragtaaba ka dhowrtay jawaabta u socda janaalka Shuceyb Shaafi, ka socda janaalka Shuceyb Shaafi 1001 aqooneed iyo dhalinyar hibo wuxuu ahaa iska leeyahay Shuceyb Shaafi. Markaan waxaan u gudbi doonaa dhankii fanaaniinta. Garabkayga waxaa fadhiisa fanaanad cod macaan lagu barta heesaha khiirada. Caawa Xariir wixii loo keenay iyada waa gooni. Warda, soo dhawow ku leenahay adiga weliba heestii Xariir.
Xisahani nugleeyay naftayda naftaada baday, markaa niyad sami kalgacal xaggayga ku naaxiyaba. Xisahani nugleeyay naftayda naftaada baday, markaa niyad sami kalgacal xaggayga ku naaxiyaba. Naafiyo oo adoonina cayninba nasteexada iga jarta, naruuradisiyo raajada naafiyo oo adoonina cayninba nasteexada iga jarta.
Caleyk.
Haddaan midinaasibo gurkiyo noloshaba yaqaan kana qaysan lahaa ragga, duqba igu kanabo niyadda kama jari kare naxliga caashaqa kadaa. Haddaan midinaasibo gurkiyo noloshaba yaqaan kana qaysan lahaa ragga, duqba igu kanabo niyadda kama jari kare naxliga caashaqa kadaa.
Caleyk caleyk, naxliga caashiqa ka daa.
Waa isku ilowday.
Sharaf iyo karaamo, codka iyo cunaha Eebbaha kuu barakeeyay. Mar walba waxaan u taaganaanay adinka codsiyadiina. Fanaan walbo aa soo dalbataanna waa nagu waajib inaynu dad u qalma qaadidda heesihiisa inaynu inta keenno. Marba haddaad Wardi iyo weliba Maajid aad dhegeystaan, yaan soo wadnaa? Qof kale ma ahan, Boodheri. Boodheri hadduu jecel la waashtay heesihii Xariir iyo Boodheri kale. Sharaf iyo karaamo.
Wow.
Waa fiyoobahay ma waala weli. Xilligan quruxulayda joogta, Xamdayo waxaa tahay hibaynta, xidigti loo qiray mudnaanta, xidigti loo qiray mudnaanta. Xilligan quruxulayda joogta, Xamdayo waxaa tahay hibaynta, xidigti loo qiray mudnaanta, xidigti loo qiray mudnaanta. Waxaan ku xasilay salaanta, ku dheehan farxadiyo xurmaynta, xaq dhowrkiyo soo dhowaynta, qalbiga xaraniyo edaabta. Xisahan ku nagaaday laabta, markaad ka xafiday xumaanta, adaa xaq u helay ammaanta. Waxaa tahay Xuuralcaynta dunida looga dhigay xariirta, waxaa tahay xuuralcaynta dunida looga dhigay xariirta. Xubbigan barashada aqoonta xamdaye isku xiray quluubta, xiskiyo maanka rabaysta, xiskiyo maanka rabaysta, sadriga kaydiya xasuusta, waxaan ku xawilan danaynta, xishoodkaagiyo asluubta, xagnaba looga duwin qureeshta, xisahan ku naagaaday laabta, markaad ka xafiday xumaanta, adaa xaq u helay ammaanta, waxaa tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariirta.
Waxaa tahay
Xuural caynta dunida looga dhigay xariirta.
Yaa salaam! Gabdhaheena Soomaaliyeed kulligood waa wada xuralcayn, taasna shaka kama taagna. Walle dadka muuqaalkan daawan doono aan kasii fikiraa Shaafiyow sida ay u daawan doonaan. Heesba heesta ku xigta danqasho waxaa tahay xuuralcaynta dunida looga dhigay xariirta. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa wada xuuralcayn, taa shaka kama taagna. Cid loo dhigana inaysan duni ku nooleen uma baahna. Waxaan kasii fikiraa Shaafiyow muuqaaladan dadka daawan doono qaabka ay u daawan doonaan. Heesba heestay ku xigta way ka dareen iyo macaan badan tahay. Dadka loo soo xulay allay lehe reer commenty iyo muuqaalkan wax kala haysta waa su'aal isweydiin mudan. Markaana waxaan mikrofonka ku wareejin doonaa fanaanad cod macaan heesaha dareenka looga bartay. Alla ilehe magaceeda markaan sheegay adinku baa dhihi doontaan waa tii mudneed. Najax ayaa mikrofonka kusoo dhaweyn doonaa sacabkii.
Taagumahay igada naftayda, ruux tegay warkiiso haygu sii tarmine tabalada kalgacal taagiga noqo. Taagumahay igada naftayda, ruux tegay warkiiso haygu sii tarmine tabalada kalgacal taagiga noqo. Tamarli'i jacayl turuqiyo awood tiiriga noqo aan ku tiirsan karo, wayway aan ku tiirsan karo. Tamarli'i jacayl turuqiyo awood tiiriga noqo aan ku tiirsan karo, hoy hoy aan ku tiirsan karo. Waanan ku tudhaye itaageera naftayda, waanan ku tudhaye taageera naftayda, cilakaaga tegi maaye kusanila sahami, cilakaaga tegi maaye kusanila sahami.
Allama gabdhahayga oo kale.
Horaan idinku sheegay heesaha dareenka inay iyada gooni u leedahay. Waa huwa inaad maqsuudi doontaan, marxaba aad dhihi doontaan, mar kale igu celina waa idinka soo yeeri doontaa. Mar kale hadday Najax heestay heesta si dareen ah ay u qaaday, waxaa markaan Shuceybo ama mikrofonka ku dhiibi doonaa aktarka hoolka.
Aktarka hoolka.
Yar codkiisa dhalin badan ay ka wada maqsuudeen, hablo badan ee banaanka u taagan yihiin isku dagaali doonaan. Maxamuud baa markaan mikrofonka dul saari doonaa. Sacab igula soo dhaweeyey.
Wallah aad iyo aad saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Asxaabteedana waa salaamaya. Tiim Shacab Shaafkana waxaa leeyahay dee hore noo dhaqaajiya, kulley meeshan uma qalanay.
Hore noo kaxeeya. Midab quruxey muq wanaagay inagoo midaa umataana markay nacabkeenu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaysaan. Midab quruxey muq wanaagay inagoo midaa umataana markay nacabkeenu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirisaar. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirisaar. Ka mugweynaa alla masalkii kale sida malabkan alla ku mudsan lahaa murmurcoodkiyo sida mirihii limacaantan ku miran lahaa. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirisaar. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisirisaar. Alla ka mugweynaa alla masalkii kale sidii malabkan alla ku mudsan lahaa murmurcoodkiyo sida mirihii linmacaantan ku miran lahaa. Kolka meel kula jooga macaan wax mashaakila ma dareemo. Kolka meel kula jooga macaan wax mashaakila ma dareemo. Wan mabsuuda markan ku arko miirkaygaad micinu taho muftaxadiga oo ah maanko maskaxdaydan alla mulkiyo degay. Muftaxadiga oo ah maanko maskaxdaydan alla mulkiyo degay. Mudantan dumarka madhay midigtaan midigtaan bidixdaa ka maarmayn. Mudantan dumarka madhay midigtaan midigtaan bidixdaa ka maarmayn. Dadku maragiyo oo markhaatiya inagoo mida aan mushaaxno kii masayrana ma huraaney macsalaamaynta aanu muujino. Kii masayrana ma huraaney macsalaamaynta aanu muujino.
الله يعزك يا
Haye.
Macsalaameynta aan muujino dadka daawan doona maaha.
Haye.
Waa nacafkii cod macaan oo maksar iyo makiina toona u baahnayn. Ninkan haddii gisacay loo qaara oo gisacayda loo garaaco hees qaada hore u soconay. Waayahay, mikrofonka waxaa dul geyn doonaa shakhsiga ugu shaqada badan markay timaado tiimka, nin aftahana cabqari aqoon-yahan ah. Codkiisa marka aad maqtaana codkiisa marka aad maqashaana, codkiisa markii aad maqashaana adinku aad dhihi doontaa alle waa kii ugu mudnaay uu Cabdullaahi tilmaamay. Waxaan mikrofonka dulkeyn doonaa Haykal, nin weyn, nin tegey oo tallaabsaday, tiigsaday, tilmaansaday halka dadku wada tagi lahayn. Soo dhawow Haykal iyo heestii xiriir ah.
Saaxiib sharfa kala Cabdullaahi, saa barnaamijka quruxda baan ugu daadihinaysid. De waxa kule hameen walba meeshaas ka maqnaa noo soo fadhiiso. Aad iyo aad. Waa maxaa dhacay? Bini aadan baa in la iska keenaa, maxaa rabi waaya nafsadda marka qaar in la amaanay rabtaa ma ogta. Raaxadii qalbigayey nafta raalli gaalisay, raaxadii qalbigayey nafta raalli gaalisay, igu reebtay inan yahay raxmadii jacaylkee, igu reebtay inan yahay raxmadii jacaylkee, dumar adiga mooyaane rajo kama sugaye, dumar adiga mooyaane rajo kama sugaye, inta soo roga hal celin Rabbi ha isku keensimo, inta soo rogaal celini Rabbi ha isku keensimo. Ruux adii ku raba oo raamaystay awga, ruux Adii ku raba oo raamaystay awowga, amba kama roorine inan kula rafiiqe, amba kama roorine inan kula rafiiqe, naf jacaylku raamsaday reyskuma qabowde, naf jacaylku raamsaday reyskuma qabowde, inta soo rogaal celin Rabbi ha isku keensimo, inta soo rogaal celine warda ha isku keen.
Dadka muuqaalkan xiriir dalbaday wallay wax badanay soo faageen. Hee kale waa deenaan hadlay Maxamuud sidoo kale, Boodhar sidoo kale, Maaji sidoo kale, Najax iyo Wardana ha kaga reebin. Habboon waxaa waaye waxay dhahdaa qarsooni waxay u dhiibanaa. Ugu dambeyntii waxaan microfonka dul keeni doonaa, anigu ma dhihi karo shaksi, ma dhihi karo macalinka barnaamijyada, waa barihii barbaariyihii janalkan Shucayb Shaafa. Shaksi mudan in lagu ammaano milgaha iyo sharafka hoolkan, qurxinta iyo qaabeynta barnaamijkan waqti badan uu geliyey. Ada sariirtaada ku daawanaysaa, laakiin ninkan habeenii maalin wuxuu u taagan yahay sida aad u farxi laheed. Heesa dareena alla ilahay dad badan oo lagu daadin janaalka waa daawan doonaan. Heestii Najax iyo Warda markay maqlaan waxay dhihi doonaan alla ilahay haddii oyaan adiga la idin qabsan doonaa. Waayo mikrofonka waxaa dulgeyn doonaa nin tagay oo tallaabsaday, tiigsaday, tilmaansaday halkay dhalin waa hore aysan tagin. Waxaan leeyahay Shaafi, soo dhawow, codkaagii macaanaa ee dadkan kaaga barteen waa lagaaga fadhiyaa caawa. Saa isku fur laheed adiga kuu taala.
Horta aad baa u mahadsantahay Cabdulaahi saaxiib. Aniga kolleyba waxaan ahay nin horta waxaa u dhiibteenna waan ahay oo maaragtay aad mas-uuliyad iga weyn aad saarteen. Waxaa idin leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Maadaama waqtiga uu nagu yaryahay hadalka aan sii badan karin. Baddaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiraan yaraanin, jacayl dhaba baaba'ay. Baddaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiraan yaraanin, jacayl dhaba baaba'ay. Ilaaha barigan ciraysto xasuustaadan ba'ayne, intaan ifka baaqisii ahay booskaaga qofka lama yeesho. Garbaha iyo baalashaydaay awooday buuxinaysay, bartaa nafku taalla iyo bartaa nafku taalla iyo wadnaha bidix baada degtaa, wadnaha bidix baada degtaa. Koleba intii hadal la soo dhigi kara Cabdulaahi baa yidhi. Inkastoo aanan waqtigu saa'id nagu yaryahay, koleba tiinka nagu xiran waxaan leenahay 20,000 waadna gaarsiiseen, ka badan inaana gaarsiisaanna waa rajaynayaa. Aniga tiinkayga isku dubanna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.